Warjooga heer sare ilaa isku war suuq suuq iyo waxaan arkaa kuwo oo iska khawaariij oo dhahaya tarashaanta khawaariijta timid. Been waa warkaas. Haddii khawaariij tarashaanta timid waa la arki lahay, mana la qariyeene. Maba imaan karaanbo. Marka wax ka jiraa ma jirto. Warkaasu waa been, waa brobagando, waa dadka wax maran habaabiyo. Waaba ogtihiin niman khawaariijta, annagu waa ku raad joognaa meeshay maraana. Ilaahayow Rabbiyow qof soo sheega noo soo sheegay naga tahay. Niman kontonaha soo gudbay Baarey, ayagana dhulkaa loo dhigay, waaba qoryihiiyaa laga wada reebtay, doontiyaa laga jaraa, loo dabamaray. Markay soo gudbeena fariinaha ka soo horreysay, waa loo aamusay. Cabbaaray soo socdeen, beerahay soo dhex galeen, doontiyaa loo dabamaraa, la jaray. Mid webiga ku dhacay iyo mid dabaal ku gudbay noqdeen. 7 BKM laga qaatay, 7 hal maalin la qaatayaa weli arkay. Dhegay fariyaa ka dhacday. Marka wax oo meel soo gaaray ma jirto, nimankaas meel sooma gaari karaan. Maanta mashquulka iska badnaa, martiyaa noo joogta, waa ogtihiin. Martidiina waa suguutinay, waa baxeen madaxweynaha iyo xertiisa. Waa suguutinay. Marka maalintay marti kuu joogto howlaha waa iska badan yihiin, shaqo badanaa la iska rabaa. Hadduu eebba idinkeeda lahay. Marka martidii waa saguutinay. Yaa ma jeerteen naga cilmi badan, waxay yidhaheen cidda haddaad aragto waa faan jecel yihiin, faani waxay wataana ka qaado. Xigmaddaas ayagaa laga bartay moogta. Marka cidda marka haddaad aragto faani waxay wataana ka reebo. Waa saguutinay martidii. Hadda wax martidii nooma joogaan, insha Allahu. Jooga heer sare u ahaa, waa soo dhoweynay, waana sagootinay, waana loo yimid. Nin loo imaan karaa loo yimaadaa, ma haddii meelba aana deganan yaa ku imaanayo. Marka kuwa warka ku ciyaara waa dadkan meel deganayn oon ayaga loo tegin. Meel loogu taga ma leh, dad loo tagana maaha. Nin meel loogu taga lahoo loo imaan karaa loo yimaadaa mogta. Marka dad badanoo caawa inay sakiin liqaanahay siciilay kala caddahay, waxay ku leeyihiin waxa waaye ciddan besaa loo tagaa, annugana looma yimaado. Meel idinku yimaadba ma qabtaani yaa. Marka joog waa iska heer saro. Xertii noo imaatayna waa sagootinay, waa soo dhaweynay, waana dirnay, waa baxeen. Dhinacay tarasheenta waa nabad. Khawaariijta 50 xabaa soo gudubta. 50 waa taqaani, 50 maa meesha wax ka gasha. 50, 50 khawaariij Hiiraan wax ma ka gashaa? Horta adinkaa idi weydiiye. Webigaa meeshuu iskaga yaallaa moogtahay, waa la imaan karaa laakiin lama joogi karo. Marka waxaas wax ka jiraa ma jirto. Janaa holac waxaas wax ka jira male, waa iska war suuq waxaasniyow. Khawaariij xanihiisaan raadinaa, madaxiisaan raadinaa, ma imaan karo. Meel walbaa la degan yahay. Marka hadduu eebba idankeeda leeyahay, 50 nin annaga waa waxay meesha ka gasha mala, 1000 iyo 2000 iyo xeerada sayidka ciidankii lagu tababaray iyo militariga khawaariijta iyo waxaasa soo afjarne. Hadda haraadi waay, miinay meel gelin rabeen. Qoorey xero miinay inay geliyaanay rabeen, miino, hal miino, hal miinay meel gelin rabeen nimankaas. 7 beeka imay watay, 50 inay ahayn, ayaga dhanba madaxaa laga tirsaday. Markay soo gudbaan qof kastoo meeshaan ahaa wuxuu yahay CID Hiiraan. Doonta Baarey markay ka soo gudbaana madaxa laga tiriyey 41 nin, 7 BKM, 3 7, inta kale AK-47, saasay saasay u yaaleen. Intaasoo caagay wataan, dharkooda saasuu u yaallaa. Ka sheekay adiga. Marka toddobadiyaa laga qaatay, toddobadoodiiba waa laga qaatay. Niman yibir digaa ka qaatay, walaa waxba idiima qarinayo. Niman yibir digaa toddobadii BKM qaataa haysta cawada hadda. Fiir adiga, tarashaanta iyo Cabdalla mabala soo gaarinba, dhaxaa loo sii galay meeshaan, waaba loo kala hormaraa hubka. Ragaa 7 BKM cawada haysta, 50 nin. Marka la socda baasha waryaada, tarashaantaa la tagay, khawaariijaa yimid. War waxaas camal ha noola imaanaa saaxiibyaalo. Khawaariij annaga geelaynaa dhala markaa maqalno, wallaahi geelaynaa dhalo markaa maqalna. Nin Shabaab meel hebel ka soo gudbay oo meel hebel socda, geelaynaa dhalaba yaa. Marka annaga agtahayna waxba kama ahane. Waagiisii horena Garwey Boosaasaa laga dhista, haddana Beledweyne maxaasaan ka dhisana. Xasan Sheekh muxuu yahay? Meel walba Xasan Sheekh dagoo guri ku yaal maaragta adugu. Waxaas waa dad lagu shaqaystanayo. Markay macno malaane waqtiga hanooga dhumin arrimaha habkan ku jirnaa. Xasan Sheekh hadduu macno lahay degaankiisa u dhisi lahaaye. Yaa ciddaan ayagu waa iska madax jecel yihiin, filadana waa la geeya, waana lagu shaqaystaa.
Meel walaa iigu degiino madaxtooye ku taal maaragta. Baash waaba sahlantaha sheekadu iyo ama qurxan ama meel wax laga xirki jaro ama aragta adugu. Soomaalidan kaloo koonfurta degan haddii midkood madaxweyne laga dhigo, dad hamila waa oo ku dhahayo saana yeelayna oo saanana yeelayno, intaan degno ree hebel anayo dhahayo oo kula xisaabtamayo. Soomaalida marka codad kaloo ama Dira ama Daarood ama Digiil Miriflaa waxay rabaan nin wax qabsan oo wax lagu qabsado. Waa kaas hadda Habargidir iyo Xawaadle imaa filada la geeyo, xisaabay kuula imaanaan, waa iska haweysan yihin, waa ogtiin. Marka qof wax loo dhiibana haddaad aragto, waa qof asiga lafiisa wax u cunin, asagu wax qabsan, laakiin wax lagu qabsan karo. Waayo la soco, saas dadku warka uma fahamsano. Anaa walaa sax ku fahansiina. Rag haddaa taa hadda waa kaase Caliyaro Cala iyo Sanbaloolshay madaxweyne ka dhig, degaankooday ka bilaabaan qurxinaanay kuleeyin koonfurta Soomaaliya horta waa inay xur noqotay ay hagaagto. Tiim Xasan Sheekh ka dhigeen Kaaraan Muqdisho uma eko, intaasaa ku deeqdaniyo. Waxaan kalood soo sawiraysa waxba sooma kordhinayso yaa. Marka Soomaali weyn markii codaynaano arkaysa, dadka kale waa dad xisaabtamaayo oo wax dhisaayo oo horumar rabo oo ayagu lafahooda wax u qabsanayo. Waa ma la ongola. Marka codkan dad kalaa iskale, codadkan dad kalaa iskale. Dadkaas waxay kuliyihiin annagu waxaan dooranaynaa mid annaga wax noo qabta, laakiin asagu wax qabsan. La soco, aniga dacwada madaxweyne isku soo sharaxo, qof iyo cod haddayna baasho ahayn, baarlamaanyadan oo Garawe iyo Jubbaland laga soo doortay, Koonfur Galbeed ima dooranaan. Waxay leeyihin ninkaan waxa u ahayn Muqdisho, Jowhar iyo Beledweyne iyo amuu dhisay Dhuusamareeb. Laakiin Xasan Sheekh oo kale waa keenan. Xasan Sheekh waa hooyada federaalka loogu yeeraa, 100 dekedeed 100 aalibooro ka samaynaa Puntland, Kaaraan iskuul malaha. Saas waayo. Marka wuxuu filada ugu badaya Xasan Sheekh, anaa idin fahansiinaa. Soomaalida runta ma jeclo wallaahi. Yaa Soomaalida runta ma jeclo. Farmaajo waa ogeedeen Jubbaland iyo Puntland tay saareen, isla xisaabtan iyo broblem uu keenay iyo dekedaa isku siya loo canshuuraa iyo Kismaayo iyo Boosaaso canshuurteeda hala keena iyo ciidan qarana la dhisaa iyo sheekuu keenay. Raalli ahaa baa la yidhi, niyow mid annagu waxaynu ku dhisanno asugu wax dhisanaynaan keensanaynaa, bax adugu bax. Baash waa sidaas. Marka anugu inaan dadka Beledweyne keensado iyo sawirro kusoo galgalaa, aniga dantayda iyo maslaxadaydaa ku jirto. Anaa wixayga ku dhisanayo, ku quruxsanayo. Maxaas aaliboor, Halgan aaliboor, Buuliburta aaliboor iyo Sooman aaliboor yaa ka fiican? Intaa loo socdaa wax walba yaa. Marka joog waa in saas loola noqdo. Haddaa aniga comments waxay igu soo qorto, runtan kuu sheega, meesha waxaa lagu keensaday in wax lagugu qabsado, aduu waxba qabsan maysid. Arrimaha khawaariijtan ku jirnaa, barnaamijkan meesha laga leexin. Haddii la leexiyo, aniga baabuurkaygu steering male, waa simbiriraxana, runtana kama leexanayo, dushuu kaa saaraa. Warka waa kuu dhameey. Haddaa iska saaranta aday kuu taala, laakiin Kaaraan Muqdisho uma eko, Soomaali waa ogtaa yaa. Marka waxaa Soomaalida kale dadkaan codka u siinaa waa iska sidaas. Dadkan kale problem miira waayin. Haddii madaxa noqdaan, qof iyo cod inta laga gaarayo waxbay hagaajinaan, koonfurtaanay soo noolaynaanay, xuraynaanay, qurxinaan. Laakiin mid wax lagu dhisan karo asna waxba dhisan waa ina filada la keenaa. Soomaali saasay heshiis ku tahay ilaa qof iyo cod laga gaarayo. Mid asagu wax dhisan laakiin wax lagu dhisto iska amaan. Adugu markaa aragtid qarana tahay dheh, intaasoo cawada ku jiifana waa hurdi karyaa, uma dhinno, khalaas. Raadkiisa haddaa gadaal u qaadane, madaxtooyadu waa geed hoostiis, Jower geed hoostiis waa geed talaal hoostiis waa. Qaranaa tahay, maasha Allah, madaxaa tahay dheh bes, shaqadaadana ka qabso, ka adeego. Adduunka interest waa laysku danaystaa. Ka adeega adugu, madaxaa tahay dheh, isa sawir dheh, 10 ku imaw dheh, ka adeega. Markaas filimku waa xiran yahay. Markaas muhiimaddu waa taasa. Xamar ninba meeluu ka degan yahay. Adugu intaad ka degantahay soo Kaaraan kama deganid. Xamar may u egtahay? Guri waloo la kiraysan karaa ma ku yaallaa Xamar? Aduu iska dhaafe, Xamar Soomaaliya degan, aduu Kaaraan ma ka deganido? Kaaraan guri waloo saroo la ijaaro karaa ma ku yaallaa? Xamar ku soo ordina. Xamar ninba meeluu ka degan yahay. Aad iyo aad idiin salaamayaa. Xamar yaa niyada lagu reexanin. Xamar ninba xaafaduu degan yahay. Daynayna say u taal maaragta, halkeeda guri lama kirey kara qaaliga uu qabo, beeradda lixiisay leedahay. Markaas waa Xamar kula adiga ma Dayniile degtid yaa. Xamar waa kala degmo degmo, ninba degmuu ka degan yahay, isku mana eko yaa, isku ma eka Xamar. Isku ammaan maahan, isku qurux maahan, isku dalxiis maahan, guryaheedu isku ijaar maahan.
Wallaahi bilaahi tallah, meelaha qaar guryahooda adaaba ka cararay sidaan ku yiri qaaliga ay qabaan, meelaha qaarne 700 aad $50 ku kireysane. Xaa Xamar iska galay marka? Xamar ma shaqay isku leedahay? Yaa Shabeellada Dhexe jaamacad ma ku taallaa? Iyo iskuul dhexa hoose ma ku yaallaa? Sare ma ku yaallaa? Shabeellada Dhexe ma ku yaallaa? Adigu intaad leedahay aa dadku fiirinaa, meelaha kaloo dadku lihiin iska dhaaf, ha ku lugu'in meelaha dadka kale. Adugu meeshaad degan tahaa la fiirinaa bas. Jowhar madaxtooye ma leedahay? Yaa aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Ha la kaftamo, ha la qaraxeeyo, yaa la isku dheeraanin, laakiin waa la isku soo noqonaa. Yaa la isku dheeraanin, yaa la isku dheeraanin iyo yaa la isku dheeraanin. Cidda markaad rabto inaad dana ka futushato, qaranaad tihiin dheh. Ayagu intaas habeenka way ku jiifanaan, danahaaduna waa kuu fulaan, qishtow kuma siin. Maxaa kaloo iga rabtaa marka? Janaalka khayr Allah siiyo isoo dheh.